Maqaayad oo aniga waxaan galay oo ku taala Kilometer 4. Okay, anigii labadeeda caruur isla soconay. Maqaayadda markaan kor u fuulay, meel waxaa jirto marka oo weyn, maasha Allah ah, oo daaqada leh oo dabeel marka soo gelayso. Marka maalintaas kuleel ba-an baa jiray. Marka maqaayadda dhexdeedana waxaa ku leedihiin hoos, I think it was downstairs oo malaynaa, meel qolal ah oo familada iyo dadka iswata iyo haweenka iyo waxaas loogu talagalaya, caruurta. Okay, aniga kama warqabi systemkiina, ma aqaan saa u shaqaysiina oo operate garaysiin, ma garanayo. Waan iska soo galay. 2 isbuuca aniga Muqdisho aan joogaa, anoo naag weyn ahoo caqli lahoo socoto koraa idin aa imaade. Meesha waxaan fadhiistay, I think nimanka ay fafadhiyeen ayaan iska fadhiistay. Nimanka ma aqaan, aniga kastooba isoo fiifiiriyeen, mafahanta? Aniga labadeed imaa wataa, waxaa taagana, I don't care. Nimankaa lacagay baxsanooya, anigana lacagaa baxsanooyaa. So what? Like, wax oo mataqaana special meeshaan ma jiro. Bes waxaa dhacday, anoo marka raba inaan cuntada dalbado, ninkii waitresska iyo ninkii managerka ahaa ayagoo ordaya ay soo galeen. Se waxay taagan yihiin, "Qof yahay, waa inaad meeshaan kasoo istaagtaa oo qolalka yaryar waa inaad gashaa." Qolalka yar dhib maba lahan, hala galay oo familaday waa mugdi, air conditionna ma lahan oo meel qabow wax kaasoo galaya male, ma fahmin? Oo kastoo kuleel kuleela dareemay meesha hadaa cunto aa cuntidne ad dhan nuuc kala noqonay, ma fahmin? Oo marka ana waxaan taagana, "Walaalo, meeshaanaaba leer ahoo qurux badan oo intana dabeel iga soo gelaysay, waayo cub ii gelinaya taagana? Meeshaanaa raba inaa cuntadeeda ku enjoy gareeyo, do you understand? Waayo aniga luuqluuq ii gelinaysaa?" Faarax wuxuu taagan yahay, "Maya walaalo macaan, soo kac, inta gal, intaa fiican, intaasaan ah." Qoluu rabaa inuu aniga ilmihii igu soo xiro. No baan dhahay, "Aboo macaane, ma dhaceyso. Cuntada inta ma iigu keenay?" Hadhe masii kale maqaayadan inta waa ka baxa hadha. Ani lacagaa wataa, dadkan aad wejiga ka gadgadanaysidna lacagay wataane, ileen ma ogi. Marka cuntada marka way ii offer gareeyeen. Haye, wuxuu igu dhahay markuu arkay inaan madax adag, madax adkaaday oo meesha isku dhijiyay, wuxuu igu yidhi, "Haye, cuntada kuu keenaa." Markaan soo baxay, happy maanan ahayn, maanan ku faraxsaneen, moogtahay? Markaan soo baxo xaafadda imaadaa, walaashee u sheegay dhib waxaa jiro. Se waxay tiri, "Walaalay, adiga ma waalan tahay? Meeshaan," waxay tiri, "systemee jiro." Hee, aan dhahay, "Maxaa waaye waxa jiro?" Waxay tiri, "Maqaayadaha oo mataqaanaa ii sheegay oo Xamar ku taalo, naagaha meesha ay rabaan meelaha caadiga ah ma fadhiisan karaan." Waxaan dhahay, Ma sharciyaasha oo maqaayadaha u yaala miyaa?" aan dhahay. Ma fahantay? Se waxay tiri, "Maye, badanaa naagaha iyo ilmaha iyo luuq waxay galaan meel qol gaar u ah." Waxaan dhahay, "Qolka gaarku ah waa arkay, meel qabow kaaga soo galaya malahan, air condition malahane. Meeshaanaa weyn ahoo daaqado furan lahoo." Waxaan dhahay, "Ummadihii iyo dadkii waxay arkaysaa, waaya xana luuq loo la isku gelgelinaya?" Dhahay, systemka saas waa dhahday. Xamar sheekadaasaa ka jirto. Ani marka waan fajacay, ma fahmino? Ani hadda Xamaraa rabaa inaan aado, maqaayadahana waxaa rabaa inaan fadhiisto, mana rabi in aan luuqluuqyada aan galo. Waddanka kuleelba anaa ka jiro, aniga qol iskuma soo xiraay. Saaxiib, nimanka aad leedahay nimanka hortooda wax laguma cunna, ayagay u taalaa, ma fahmino? Nimankaan lacagay baxsaday, anigana lacagaa baxsaday. Meesha maqaayad meel public gaa la joogaa, ma fahante? Soo marka aniga maqaayadaha haddaan imaado, qol ha ii dirin niyaho, waiters haddaad tahay ama ninka meesha mataqaanaa ka shaqeeya haddaad tahay. Okay,